Waa soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Aakhirada u dirtaya waa adduun dhabarka ka raran. Anu waan yaabana, mayla yaabantihiin? Anu xaqdarrada ma waa nibca, xaqdarrada waa nibca. Bidhaan wuxuu yidhi Cabdirasaaq Khaliifow, waxaa lagaala xishooday in lagu yidhaahdo guddoomiyihii Somaliland ee baarlamaanka. Ko Bidhaanow, guddoomiyihii Somaliland ee baarlamaanku markuu dagaalamayey ee hubka gedayey ee waxa weeye siyaasad iyo af iyo adinba uu ku dagaalamayey ee go-aanka uu qaatay ee uu magac iyo mansab iyo waxa weeye maamulba ka tegey, saddexdaaba isagoo haysta ka tegey, ee booskuu ka tegey in adeerkii ku noqonayay, ilaan ilmaadeer bay ahay ninka booska fuulee, soo ma ahayn nin go-aanka dadkiisa qaatay? Soo ma ahayn kuwa haddeer Somaliland joogay isagu soo isku mid may ahayn? Soo isagu qadiyadiisa muusan muujin, raganimadiisana muusan muujin? Adigu Xamar baad joogtay, maxaa dadka tarta? Qawdhan oo dhinacaaga fadhiya muxuu dadka tara? Puntland buu dadka ka dibindaabiyeynayay. Ninka la yidhahdo Timacadde muxuu dadka tara? Puntland buu dadka ka dibindaabiyeynayay. Miyaydan ahayn kuwii intay Faysal Cabdibootaan u tageen uu Faysal yiri warheedhe oo idinkana waad suuqaad marmaraysaa, anna waa xidhnahay, maxaa khaldan? Nimankiinii dibindaabyada Dhulbahante igula waday, haddii Dhulbahante aad dhex marasaan anna aan xidhnahay, maxaynu ku kala duwannahay? Kuwii yiri miyaysan idinku ahayn? Maxaa khaldan? Xaggee wax ka jiraan? Xaggee wax iska dhaafsan yihiin? Ninka la yidhaahdo Firdhiye waa nin wacan, laakiin waxaa xun dadka intaa kaga duuban. Dadka intaa kaga duubanna waa system ay yaqaanaan oo dadka intaas iskaga duubaan. Oo hadda ka hor Deni baa wuxuu yidhi, war qol baan ku xidhnaa 2 sano, iga raalli ahaada, maanta waa toobad keenaya. Cidduu ka toobad keenaya ahaayeen Aaranjaan bay ahaayeen. Kuwani waa Aaranjaan. Haddeer ina shidaa bugaagta ugu waaweyn Aaranjaan sida Laascaanood ba dhex fadhiyaa. Iyagu dantoodu meeshay ka arkaan ee siyaasadooda ay ku soconasay fuulaan, mana xishoodaan, mana baqaan. Qofkay qabsadaanna waa say qabsadeen. Innagu kuwaas inooma soo wadaan horumar, inooma soo wadaan wanaag. Intii Laascaanood la haystay waa kuwii dibindaabyada nagu waday. Garaway fadhiya, wax wanaaga maad ka maqasheen? Ina Caydiidkaa ina soo caayaa dhaama, Ilahay baan ku dhaarteen. Dee sidaa ina Caydiidday beri horeba ahaayeen. Inta ay halkaa joogeen waxay xuub siibteen maalintay arkeen kuraasta Dhulbahante in Laascaanood laga soo dooranayo. Deni baa geystay Xamar. Markay arkeen in Deni maanta uusan dooranayn, dib ka soo dooranayn, bay halka yimaadeen oo waxa weeye ay iska dhigayaan malaa'ig aan weligood waxa weeye xumaan arag. War dadka dhibaatada ka daaye, war dadka dhibaatada ka daaya. God hadimaha qodin baa layidhi, ku dhici doontaana moogdi. War armaa idinku god ku dhacdaan. War bal caawa taayiga qora, kuwaas god bay ku dhacayaan. Kuwaa maaragtaa, walaahi Fudho meel ku gaadhsiin maayaan. Dadka way kugu dirayaa kow, meel ku gaadhsiin maayaan, waxba ku noqon maysid. Kuwaa iska qabo, haddaa dhow yahay, wax yar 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 baa doorashadii ka hadhay. Kuwaa iska qabo, iska faramarooji, war qoortaaga istaagadhe. Dadku way ku jeclaayeen, kuwaa ka horow. Dadku way ku jeclaayeen, kuwaa ka horow. Firdhiyow, runtaa fiican. Anigu aan ogahay inaadan qof xun ahayn, qof waxaa weeye 100% dadka aad u maaragtay xumaantu ay aad u biidhigtay aadan ahayn, laakiin waxaan waa lagu abuura. Waxaan nabad iyo caan ahayn waa la isqaadsiiyaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Kuwana wax ku qaadsiiyey. Teeda kale, Caawiya markuu waxaan hadalkan leeyahay miyuu waa uu fudaya? Caawiye, Caawiye waa qofka Dhulbahanto ugu waalanba. Waalida Dhulbahante qofka ugu fudud ugu waalan waa Caawiye. Firdhiya adaa wata, waa waalan yahay, aakhirada u dirtaya. Miyuusan xishoonayn? Miyuusan xidhiidhihii dhamma ahayn? Miyuusan dadka u dhaxaynin? Miyuusan madaxweynuhu idman? Miyuusan adiga kuwaas adigaa Firdhiyo saa lagu moodayaa. Waxaa la yidhi qofka kale markaad ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa, adiga lagu eegi maayo, dadka kula socdaa la eegayaa. Firdhiyow, in adeerow, dadkan rarka iska kala dhin, rarkaagu aad buu wuxuu yahay, iska kala dhin. In adeerow, in adeerow, ninku waxaa weeye wanaaggaaga jecel baa ku yidhaahdee, aad baad u rakaab xun tahay, aad iyo aad baad u rakaab xun tahay Firdhiyo. Walaahi qof kaa rakaab xun weligay ma arag. Siciid Cabdillaahi Denigaasaa kaa rakaab wacan, laakiin isagu wuu dhaqan xun yahay, isaga dhaqan xun. Siciid Cabdillaahi Deni wuu dhaqan xun yahay, wuu camal xun yahay, wuu hadal xun yahay.
Hadal ma yaqaan, beerlaxaws ma yaqaan, dadka si wacan ulama hadli yaqaan, laakiin wuu kaa rakaab wacan yahay. Laakiin adigu hadal wacan waa taqaanaa, dadka si wacan waa ula taqaanaa inaad la hadashid. Uurkaaga ma aqaan wax ku jira, laakiin waad ka rakaab xunta. Noole kaa rakaab xun weligay ma arag. Inaad rakaabkan iska kala rog, dad caadiya oo dhaqan leh oo edaab leh oo wanaagsan oo dadka isku wada oo adigana ku kaxayn kara, iyaguna iskaxayn kara keenso. Bal ha lagu maago, waxna lagaa sheegee. Laakiin adigu haddaa rakaab xun keentid oo aad rakaab xun tahay, dee waa lagu maagayaa, iyagaana kuu soo jiidaya maaga iyo xumaanta iyo nacfiga iyo dadku inay ku nacaan. Dadku way ku jecel yihiin, ha isku dirin. Waa kula teliyey. Kuwaan iska reeb, rog iska rogada, dalac dal waxba daadi, dad wanaagsan soo kaxayso. Inaad argacaliyo Ilaahu ma la teliye Firdhiye. Hadhow baa la odhanaya Firdhiye lamuu talin markuu gidaar ka soo go'o. Oo waxaan daawaday filimkii 11-kii atore maska, markuu masku kor gidaar ka dhex baxayo oo dhinac kale uga baxayo. Walla gidaar baad ka soo go'asaa intaas tiraada ka dhex baxa gidaar, walla waad ka soo go'asaa. War waxaa iska reeb.